Hoy, Soomaali sidaan idinku sii dayn mayso. Soomaaliya sidaan ah hadda waxaan idinka muuqdaa, wallaahi uga go'i maysaan iyo bilaahi tollah. Runtaan idiin sheegaya anigu, runtaan idiin sheegayaa. Waxaan aad wadaan, diinka baxa aad wadaan, dhaqan xumada aad wadaan, Hargeysa waxa ka dhex socda, wallaahi inaydan ictiraaf ku helayn oo bilaahi ku helayn oo tallaahi ku helayn. Dad Ilaahay nacladay, dad Ilaahay u carooday, dad Ilaahay waxa weeyaan cadaab ugu talagalay baad maanta ku hoos jirtaan, idinkoo ku xumaynaya Soomaali, idinkoo ka xumaynaya Soomaali. Soomaali maxaa ka xumaanaya? Sheega walaalayaal, maxaa Soomaali ka xumaanaya maanta haddii waxa weeyaan intaas oo kun oo dhalinyaro ah ay qaadato dhaqanka Yuhuudda, ay qaadato diinta Yuhuudda? Maxaa Soomaali kaga xumaanaya? Soomaaliya ma waxbaa idinka xumaanaya? Kolley anigu darwiish baan ahay, waxba iga xumaan maayaan. Kolley anigu darwiish baan ahayoo waxba iga xumaan maayaan. Ninkii soo akhriyey waa soo akhriyey wargeyska afka dheer, wargeyska ugu afka dheer meesha la yihahdo magaceeda Israel oo la yihahdo Jerusalem Post. Waa soo akhriseen, soo maha? Horta ma soo akhriseen? Dadka masaakiinta ee la waalaya, walaalaha Soomaaliyeed la waalaya, reer Sheekh Isxaaqa la waalayo, Jerusalem Post waxaanu qoray fiiriya. Intiina Englishka taqaana waa taqaana, haddii inti kalena loo sheegi maayo. Fiiriya percentageka dhulka waqooyi bari ay ku fadhido waa intee percent? 45% ma yahay dhulkii Ingiriis gumaysan jiray, dhulkii Ingiriisku joogi jiray? Waa og yihiin Israa'iiliyiinta og taariikhda. Markaan idin leeyahay waa isku eg tahay taariikhdu, tii 1900gii iyo tan maanta 2025 waa isku eg tahay. They knew, xitaa gaaladii kuwii Ingiriisku way yaqaaneen inaan dhulkan Dhulbahantaha gumaysi gumaysi iyo riwaayad riwaayad iyo aan rukuub kaa dhigta iyo igu qaad saxan iyo waxa inaan laga aqoon way ogaayeen. Maantana waa og yihiin Israa'iiliyiintu. Israa'iil maanta waa laga dhex ogyahay, Talaabiib dhexdeeda waa laga ogyahay deegaanada Dhulbahanta degan yahay inaan gumaysi inuu la dagaalamo ma ahe weligeed aanu soo dhoweyn. Taariikhdu soo iskuma eka? Marka idinkaa idin weydiiyey, ma isku egta mise iskuma eka? Shalayna sidaan oo kale unba London looga qorayey niman Dhulbahanta la yihahdo oo balaabaa meesha degan, uma geli karno ilaa la rusheeyo, uma geli karno ilaa la duqeeyo, bele fardoolayaa meesha degan. Same shit, waa tii oo kale waay. Doctor og salaam ya long time soo taariikhdu ma tahay tii shalay mise ma aha? Soomaaliya idinkaa idin weydiiyey. Waxaan maygu idin saamayn ciyaalkan mayga wada haysta ee daaqadaha, nina aanu ninka kale garsiinayn, nina ninka kale aanu lahayn waa runta adeerkaa saasu ahaa, nina ninka kale aanu lahayn waa run taariikhdiinu saas ahayd. Ha dhegaysanina. Orda Wikipediaha hantaa tagtaan, masxafyada waaweyn hantaa tagtaan, museumka bugaagta lagu kaydiyo, arkiifyada taariikhaha hantaa tagtaan, soo baara. Shalay tan oo kale ahayd oo wallaahaya shalay tan hadda ay Jerusalem Post qorayso unbaa loo qoraya Queen Elizabeth lalahaa meeshan waxaa degan niman fardoolay oo Dhulbahanta la yihahdo oo territorygoodu intaa yahay, Sanaag, Buuhoodle ilaa dhulkaa Nugaal ka soo rogan intaa uu yahay, looma geli karo. Maxaan samaynaa? Rukuub samaystay tiri. Markaa taariikhda aan idiin sheegay intaas waxaad samaysaan qabiilka dhinaca ugu xiga waa Habar Jeclada iyo waxaa laga hadlaya Habar Yunis bari. Rukuubley baa la sameeyey. Rukuubley safka hore ha maraan, iyagu ha idin tustusaan. Ilaa markii dambe markii loo caal waayey diyaarada lagu duqeeyey. Maantana waa caddahay, waa tan. Waa u imaananaa kelmadda kaftanka ee adariska Daaroodka, waa u imaanayaa kelmad kaftana meesha ku jirta oo tuubaraaca. Laakiin 45% dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray in ay ka taliyaan maamul uu Dhulbahanta hormuud u yahay ma ku qoranta warqadda? Intaanaan anigu hayaa, laakiin waxaa ku qoran xagga hoosena 55% ka soo haray, 30, 20 iyo jarjar in Ciise oo Jabuuti dhabarka backup u tahay oo aan raalli ka ahayn maamulka Hargeysa ka jira, ee Samaroon oo Awdal waxa weeyaan degan oo aan raalli ka ahayn maamulka Hargeysa ka jira ay degan yihiin. Reer Sheekh Isxaaq maxaa idiin soo haray marka? Ma sholom baad Ciise ku helaysaan marka walaalayaal ictiraaf? Ilahay baa idinku dhaarsheeyay. Ma sholom iyo calanka Yuhuudda lagu sujuudaa ku helaysaan ictiraaf? Ku heli maysaan oo wallaahi ba idinugu helin oo tallaahi ba idinugu helin. Sidii shalay baa ka dhacaysa. Waxaa dhici doonta 15-ka sano ama 10-ka sano ee soo socota in la yidhaahdo magaca adeer Netanyahu. Waagi hore maxaa lagu oran jiray? Nuur baa dhici doonta. Waxaa dhici doonta 10-ka sano ee soo socota magaca adeer hebel, magaca Yuhuudi. Shalay maxaa lagu oran jiray? Ciid baa la oran jiray ama Caraale ama Mahad baa soo socota. Already waa bilowdeenba dhaqan xumadii Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen. Shalom.
Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen calanka Yuhuudda inay u sujuudaan. Hargeysa dhexdeeda ka bilowdeen in waxaan xitaa Carabta, waxaan hadda Imaaraadka Abraham Accordka saxiixay, wareha saa uguma xafladay, saa uguma dabda, calankoodana uma sujuudin. Qofku marka uu caadifadu ka badato, marka dadka caadifadu ka badato, eeg, caadifadu markay ka badato, waxyaabaha lagu leeyahay markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay midna go-aan qaado waa taas oo kale. Marka farxaddu kaa badato, taa reer Sheekh Isxaaq baa samaynaysaa. Warkashka waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, hogaamiye, war isii.
Sugre, adeerkaa baan dul taagnaaye. Horta see u aragtaa arrintan? See u aragtaa arrintan aqoonsiga?
Okay. Hogaamiyaha waa usoo laabanaynaa, qaar Allah siiyo hogaamiye, guuleyso.
Waa cararayaa, in la xiro ka baqaya, in la xiro ka baqaya. Okay, dirta koonfurta waa jin weeye, waxaan waa hoosta kala wada socdaan. Dhegaysta marka kelmadda la yidhaahdo "history repeats itself" oo ituso itaabsiya waa tana. Taariikhdu iyadaa isku soo celcelisa oo ituso itaabsiya waa tana. 1900, 1900, 1887, 88, taariikhdii hore Dhulbahanta kanu ahaa. Maanta taariikhda la joogana, walaal, Dhulbahanta waa kan. Taariikhdii horena Ingiriis waxaanu ka qoraya Dhulbahante meesha Dhulbahantaa degan looma geli karo, waa lama galaay, waa Area 51 ka hogaamiye oo TikTok oo kale. Area 51 halkan ma ka ahay aniga? Lama galaay ma ka ahay halkan? Meeshan wax kuma ku burbursadaa waa tabtaas oo kale waay. Ha ka shakin dhul Dhulbahanta degan yahay, ha ka shakin in Soomaali lagu kala gooyo, ha ka shakin diin Islaam diin aan ahayn in lagu faafiyo deegaan Dhulbahante. Ilaahow muu yidhaahdo Netanyahu, ilaahow muu yidhaahdo Netanyahu, ceelkaa holholeed ha idiin daboolnaadee, gaaska dabiiciga tuubooyin ay soo maraan baan Laascaanood iyo Taleex iyo Buuhoodle iyo Bucma gelinaya. Wallahina laga qaateen, lagamana qaadanayo. Wiilkii shalay noolaa kii uu dhalay baa maanta nool. Wiilkii shalay noolaa ee reer Sheekh Isxaaq kuwii uu dhalay baa maanta nool oo shalom leh. Soomaaliya markhaati nooga ahaada. Waxaan waa history waaye, aniga ma qorin waxaan, anigu waxaan qoray ma aha, waxaan Yuhuud baa qortay. Joornaalkani wuxuu ka soo baxay Jerusalem ama Qudus, saa u taqaanaan. Okay, intaas waa intaa waaye. Waxaa idinku darayaa intaa qabiil waxaa jira meesha lagu xusay, waa kaftantani saldanadu iyo xanaaqin. Qabiil idinkaa idin weydiinaya commentileyda, qabiil meesha lagu xusay baa jira oo la yidhaahdo otheriska Daarood subclaniskaasaan garan waaya anigu. Meel iska soo saara Warsangeliyo marka laydin leeyahay Warsangeliyo adduunku meel gogol yar buu ku wada fadhiyaa oo waa la isdaawanayaa marka laydin leeyahay adduunkan satellite baa wax sheeg sheega marka laydin leeyahay Warsangeliyo waa tan oo kale. Ma maanta others laydinku sheegi lahaa? Maxaa idinka iyo Surra isdhaantaan? Walaalaha Surre, walaalka Gaadsan ee hadda halkan Kashka iyo idinku maxaa isdhaantaan? Waa otheriska Dir waaye. Hadda waa kana Gaadsan iyo Surre iyo haddaa maqashaan waa otheriska Dir. Majority-ga Dir yaa waaye? Reer Sheekh Isxaaq, Ciise, Samaroon. Walaa ina ba idiin sheegin, kaftan ha ahaato, waa kaftan dhabla la yihahdaa waxaan oo kale. Ani maa qoray waxaan? Ani miyaa qoray? Horta otheriska maxaa loo qori waaye Warsangeli iyo Dhulbahante? Maxaa loo qori waaye Harti Waqooyi wax la yihahdo? Maxaa loo qori waaye? Marka aad meel iska soo saartaa dadku arkaya. Marka aad meel iska soo saarto baa adduunka lagaa arkaya, lagaa tixgelinaya, lagaa garanaya, lagaa ictiraafaya. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, waxa Jerusalem Post waxaan bayr waxaa laga qoray Tel Aviv, bal waxay meesha ku qoran fiiriya. Waxay ku leeyihiin the Dhulbahante and the other Daarood subclans remain loyal to Somali government. Waxa ay Dhulbahante iyo Daaroodka otheriska ah ama qaybaha kale ee Daarood ee degan meesha daacad u yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Futuq futuq futuq. Hadda Puntland haddii la yihahdo yaa la xasuustaa? Puntland haddii lasoo hadal qaado yaa la xasuustaa? Ii sheegay, idinka idin weydiinayaa. Puntland haddii lasoo hadal qaado yaa la xasuustaa oo safka hore taagan? MJ meel bay iska soo saareen. Buuq ha iskaga soo saaraan, siyaasad ha iskaga soo saaraan, xabad ha iskaga soo saaraan, dadka ha isbaraan wuxooda. MJ baa la xasuustaa. Waa xaqiiqo taagan waaye, waa facts waay. Waxaan idinkala hadlaya aniga nacayb iguma jiro. Puntland haddii la yaa la xasuustaa Puntland marka la sheego? MJ baa la xasuustaa. Yuhuudigaa garanaya, gaalka cadow kalaa garanaya, madowgaa garanaya, Afrikaankaa garanaya, Soomaali baa garanaysa. TikTokan marka aad tiraahdo waxa weeyaan Puntland, wiil Majeerteena difaaca, Oo hadday cay noqoto iyo hadday meeg noqoto, waxaaba ku difaacaya. Maanta in la yidhaahdo dhulkii la oran jiray Somaliland, British Somaliland Protectorate, Dhulbahante iyo others, Warsangeli halkaa idinkaas dhiga, walaalayaal. Ha, idinkama maqna. Geri baa meesha degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waana run. Mareexaan baa degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waana run. Abaskuul baa degan, othersku ku jiraa, waa kaftan waa run. Warsangeli baa ugu tun weyn otherska. Marka saasaan ka dhiganaa, soo maaha? Si kale ma dhahno. Walaalaha Warsangeli, saldanada duubka weyn baa ugu tun weyn. Aniga maasaa ka dhigay? Ani ma Jerusalem yaa ku qoray? Meel iska soo saara. Ha, haddii aad xoogaa ayaamihii dhaweyto Sanaag hawsheedu socotay ee dhallinyarada TikTokerada ay Cerigaabo buuqa ku fureen, ilaa maamul arrintan hadduu galab dhan unbay u dhici lahayde, dhallinyarada TikTokerada ay buuqa ay ku fureen reer Cerigaabo xoogaa arbusheen, haddii saldanadu suxul duuban lahayd oo adkaysan lahayd oo dhihi lahayd, "Yes, this is our saltanate, meesha gurigayagi waaye," maanta waxaa la dhihi lahaa Saldanatul Warsangeliya. Boostigan wuxuu soo qori lahaa ama journaalkani saldanada Warsangeli iyo maamul khaat ilaa hadda iyagu waxay isticmaaleen SSC Khaatumo, soo ma aragtaan? Waqooyi Bari, North Eastern ma isticmaalin. Waa la xusi lahaa, waa la xusi lahaa. Marka Warsangeli, walaalayaal, adduunkii waxaa la marayaa Star War waxa la yihahdaa, halkii indho indhaa la marayaa. Ha seexanin hameenkii, saacadaha dambe soo jeeda, waqtiyada wax la kala qarsado, la kala goosto, la wada xaaj, soo jeeda. Ha, annagu waa soo jeednaa. Yuhuuddaanu waqtiga ay wax qorayso ognahay, Maraykanka waqti wax qorayaanu ognahay, Ingiriiska xilliga hoos ay warqadda kaga tuurayaan reer Sheekh Isxaaq uga tuurayaan baanu soo jeednaa. Soo jeeda, wake up, wake up, Warsangeliyow. Ha, Star War baa lagu jiraa, walaalayaal. Anigu others meesha idinkuma qorin. Maanta dhan Facebook iyo Twitterka waxaas haystay, kelmadaas haystay, yaa weeye yaa.